Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan waa mar kale barnaamijyadeena imtixaanaad kala socoteen Iro TV. Maanta barnaamijkan waxaa idin qaada dhigayo oo iska kaashaday Iro TV iyo Galbeed TV, oo runtii inta badan idinka haqabtiro arrimaha dhulweynaha Awdal State. Mudane Cumar Ismaaciil, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Faysal. Saad sheegtay, waa Iro TV iyo Galbeed TV oo maanta idinka soo si darandoori iga soo tabinaya, maxaan ku dhahaa, Iro TV stuudigiisa ku yaala Edmonton iyo London. Faysal, waan dhowahay.
Waayahay, barnaamijka la wareeg. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa shirqoolada lagu karkarinayo dalka Jabuuti oo in badanba soo socday oo horeyna aan oga hadalnay. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno hoggaanka sare ee Awdal State Movement oo ka soo saaray waraaqad xasaasi ah, afhayeenka oo ka hadlay shirqoolkaasi muxuu ku salaysan yahay. Arrimahaas rabna inaan ka hadalno. Adaan kugu soo wareejiyo, Cumarow.
Si fiican, saad sheegtay, dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ASM waxay ka soo saareen war-saxaafadeed hadda iyo hor yaala oo laba page ka kooban, waxayna kaga hadleen arrimaha ay soo maray. Marka Faysal, waa maxay waxa lagu karinayo Djibouti ee dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ay ka biyo diideen?
Aad baad umahadsan tahay, wariye Cumar. Runtii waxa weeyaan waxaynu ka hadli doonaa arrimo ka dahsoon bulshada, gaar ahaan da'yarteenna ku dhaqan wadamada yani Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaan Harawe iyo Awdal iyo Jabuuti. Sida aad la socoto, Cumarow, tan iyo dhaqdhaqaaqa Awdal State markii uu bilowday, maamulka gooni goosatada Hargeysa iyo Jabuuti waxay abuureen walaac fara badan, walaacaasoo ku koobnaa yani dhowr iyo 30 gu oo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley dhaqaalahoodii iyo noloshooda la baabi'iyey. Waxaa u muuqatay dadkan inay gacmaha isqabsanayaan, dekadahoodii iyo eerbooradooda dhisanayaan. Dabadeedna warar ayaa laisu tabiyey, sirdoonka ayaa la isweydaarsaday, ciidamo labada dhanba yani lasu soo tababaray. Dabadeedna waxaa go'aan lagu gaaray dhaqdhaqaaqa Awdal State in laga hortago. Arrintii ka dhacday Ethiopia, runtii dhaqdhaqaaqa Awdal State oo jooga magaalada Addis Ababa iyo gobolkii Harawa, waxa ugu weyn iyo hal abuurka ugu weyneyd ee shirkii Jabuuti wuxuu ahaa in lagu xagaldaciyo arrintaasi. Warar hoose waxaan helaynaa Ismaaciil Cumar Geele inuu u dusiyey Muuse in Awdal State ay ku dhow yahay inay Ethiopia heshiis yani la gasho, iyadoo u marayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marka arrintaasi Muuse wuxuu u arkay fursad, taasaa keentay marka inuu isku tuuro arrintaa. Waayo Muuse waxaan ogeyn, Cumarow, isagoo qaawan oo dagaalkii lagu soo jebiyey SC oonan dee cidna waxba weydiinin. Fursaddaasi waxaa siiyey Ismaaciil, isagaana u yeeray Madaxweyne Xasan si ninkan dharka loogu cesho. Halkaa waxaa laga abuuray in markaa Etoobiya loo sheego inaan shuruud la'aan gobolka Awdal qayb ka mid a degmada Lughaye la siin doono. Halkaa markay arrin marayso, isbeddel siyaasadeed ayaa ku yimid dhaqdhaqaaqa Awdal State. Madaxdoodii waa kuwii u hayaamay magaalada Muqdisho, maadaama ay arrintaas soo xirantay. Muqdisho markay tageenna, waad og tahay, dowladda federaalka iyo Jabuuti xiriir ba'an baa ka dhexeeya oo meelo badan horeyna ooga hadalnay. Waxaa markaa la istusay reer Awdal meelay joogaanba in la caburiyo, dhinaca Etoobiya laga soo xiro, dhinaca Jabuuti laga xiro. Hargeysana dee marka hore dhibbaa ka jiray. Arrintaa markay halkaa marayso, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogta waxay taageereen dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo bulshada yani Awdal ee ka dhiidhiday gardaradii qaawaneed ee gobolka lagu yimid. Bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu yani hambalyeynaynaa, waanan bogaadinaynaa sida ay isu garab taageen walaaladooda Soomaaliyeed ee reer Awdal. Cumarow, arrin markii halkaa joogto, waxaa haddana la abuuray oo muuqatay, Ismaaciil wuxuu mar kale istusay fursad ah inuu 4.5kii 2000 taariikhdu markay ahayd lagu curiyey Jabuuti oo asalkeeda loo curiyey, Ismaaciil inuu helo xildhibaano asaga u gooni ahoo matala oo gobolka Awdal ah. Curintaasi ayuu dib haddana u alifay. Sheekadii baa marka dib loo soo abuuray. Waxaanu ognahay dowladda Jabuuti oo Ismaaciil hogaamiyo 8 xildhibaan inay dowladda bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen. Adduunyadana ma dhicin meel ummad dhul ay leedahay dad kale loo hibeeyo. Taasaa marka waxay abuurtay, Cumarow, in la abuuro wax la yidhaahdo Salal iyo Awdal State in laisku laro oo dad Jabuuti laga keenay. Waxaa weye dadka reer Jabuuti annaga kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dad la bacrimiyey oo Ismaaciil uu bacrimiyey oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo, oo la doonayo gobolka Awdal inuusan hore u kicin, oo la doonayo qasaawo Salal iyo dhibaato iyo dagaallo sokeeye in gobolka laga abuuro ayuu Ismaaciil abuuray. Arrintaasi.
Hoggaanka sare ee Awdal State magaalada Muqdisho loogu sheegay, way ka ganafkay ku dhufteen, waayo hoggaanka Awdal State iyo madaxdooda dee siyaasadday mas-uul ka yihiin, laakiin markay ayatiinka iyo dhulka iyo danta noqoto, ummadda Gadabursi waa iskale taladaas iskale. Taa way ka diideen. Dabadeedna waxaa loo soo adeegsaday shakhsiyaad Jabuuti iyo dibadda laga keenay. Kuwii waa haddana waxay isku dayeen inay abuuraan wax la yidhahda isla falgal beelo, oo dee beelaha Soomaaliyeed dee awalba walaala baa la ahaa, ehel baa la ahaa, wiil iyo abtigii baa la ahaa, dad kala tagsanaa ma jirin. Laakiin siyaasad lagu dusha ay yani labeenta ay tahay in bulshada reer Awdal lagu baabiyo ayaa meesha lagu abuuray. Hadda marka hoggaanka sare arrimo waxaa jira ee bulshada aysan u sheegin oo ay la sugayeen bal dowladda dhexe inay ka noqoto. Aragtidaasi waxay ahayd, dowladda dhexe waxay hoggaanka sare u sheegtay in ayatiinka iyo mustaqbalka iyo hadafka ummadda Awdal ay tahay inay ka go'do Jabuuti. Arrintaasi marka hadda waxaa lala wadaagay saxaafadda, waxaa loo sheegay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka marka gar ayaa hor taallo inay ka garbaxdo, inay tiraahdo 18-ka gobol, gobol iyo degmo ka mid ah dowladda Jabuuti waa laydinka xukumayaa, Awdalna dee Jabuuti ka mid maahane Soomaaliya ka mid yahay. Arrintaasaa horta, Cumarow, taagan waa arrin geli karta.
Aan kaa dhex galo, Faysal, aan kaa dhex galo. Waa maxay sababta ku kalifaysa dowladda federaalka Soomaaliya in la yidhaahdo wax gobolka Awdal arrintiisa waxay ka go'daa, maxaan ku dalka Jabuuti ama guriga Ismaaciil Cumar Geelle looga talka Jabuuti looga taliyo?
Cumarow, waxaa la yidhi ka dhiig la barna waa la tufaa, barna waa la liqaa. Sababo badan baa jira oo aynan halkaan ka sheegaynin, laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeye waxaa jiro masaaliix isku danaysi. Ismaaciil hal abuur badan oo uu ku caawiyey dowladda federaalka jira. Ismaaciil waa nin galaangalka iyo qoorqabashada siyaasiyiinta curdanka ay yaqaana sida loola dhaqmo. Waa nin ka faa'iidaysta xasaasiyadda iyo qabaa'ilada iyo salowga iyo sodbursiga. Waa nin ka faa'iidaysta, waa nin yaqaana sida loo qoosho xasaradaha, sida loo abuuro nin yaqaana. Marka dowladda federaalka lafteeda Ismaaciil wuxuu ku yahay lid, wuxuu ku yahay caqabad buu ku yahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhex jooga sirdoon reer Jabuuti ah oo sheegtay inay xildhibaano yihiin, oo kuwa aanu ka hadalnay, iyagoo sheegtay inay xildhibaano yihiin ayay sirdoon Jabuuti yihiin. Waxay ku magacaaban yihiin inay yihiin xildhibaano reer Awdala, laakiin weligood Awdal may arag. Marka masaaliix baa jirta arrintani, laakiin dowladda federaalka arrintan waxay ku noqonaysaa godob bay ku noqonaysaa in gobol Soomaaliyeed oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin la yidhaahdo qadiyadiina waddan kalaa ka mas-uul ah. Dowladda federaalka waxay ku noqonaysaa bar madow oo meel u taalla, oo ay tahay xildhibaanada reer Awdal ee muwaadiniinta reer Awdal dhabta ah ee aqalka sare iyo aqalka hooseba ku jira iyo golaha wasiirada inay arrintaas sida ugu dhaqso badan, Cumar, way iska arkaan. Waayo waxa ay Xamar ku joogaan waa dadnimada iyo gobolka iyo dadkooga, laakiin haddii dadkooga la yidhahdo waddan kalaa idin ayaa arrintiinu ay tahay, dee Xamar markaas waxay la mid noqonayaan shakhsiyaadka Jabuuti u jooga, Xamar bay la mid noqonayaan. Marka arrimo badan baa jira, Cumar, oon saxaafadda ka sheegi karaynin oo isku danaysi ah labada dhinaca.
Xildhibaanada reer Awdal ee matala gobolkani iyagu warka ma hayaan in, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahdaa, ay wasaare xukumaan in ay arrintaasi jirto oo Jabuuti loo raray qadiyadii Awdal? Arrintaasi ma ka war hayaan xildhibaanada reer Awdal?
Inta aan ogahay in badan oo ka mida way ka warhayaan, Cumarow, way ka warhayaan. Waxaana weeyaan waa hal xiraale haru yaalla oo ay tahay inay maanta ku gabraartaan. Cumarow, bulshada Awdal 34 sano ka hor ayaa la dagay. Nidaamka SNMta markuu Awdal soo geliyey, shakhsiyaad reer Awdal ayaa horkacayay. Dhowr iyo 30 gu ayaa ummaddii reer Awdal howtilhamag laga dhigay, hantidooda la gurtay, dhaqaalahooda la boobay, badahoogii la xaalufiyey. Maanta haddana waxaa la rabaa 30 sano oo kale in loo keeno nidaam kale oo loo bixiyey Salal iyo Awdal State wax la yidhahdo oo aan jirin. Gobolkii Awdal ayaa dhinacii barina laga gooyey oo waatan Gabiley loo bixiyey, oo maanta adiga la socdo in ay dee dhalanteedka Hargeysa ka socda degmada Gabiley laleeyahay gobol bay noqonaysaa. Gobol degmadaasaa la rabaa marka haddana in lagu dheereeriyo gobolkii Awdal, sida horey ee u dhacday sagaashameeyadii degmada Berbere in la yidhahdo waa gobol. Marka Cumarow, halis kale ayaa imika taagan. Halistan taagan tii hore way ka waa saleelo, sababtoo ah halistii hore waxaa bacriminayey oo gardaadinayey gooniyo goosato jamhad ah, laakiin halistan Dowladdan oo adduunka caalamka ka tirsan oo qaran ah oo wax walba haysata oo maalgelin heli karta ayaa wadda. Marka calooshay shaqaystayaal Gadabuursi ah oo reer Jabuuti ah ayaa hawshan qayb ka ah oo aynu horeyna u sheegnay. Marka in gobolkii Awdal la kala gooyo, waxa ugu halista badan waxay tahay afartii degmo ee gobolka Awdal ahaa in Awdal lagu soo reebo laba degmo ayaa la wadaa, Cumarow, oo laba degmo ka mid ahna loo sadqeeyo Jabuuti. Marka quruxdii gobolka Awdal, xeebtiisii, macdantiisii, ilbaxnimadiisii, waxa weeyaan in dadka loo sadqeeyaa la doonayaa. Ogsoonow, caloosha shaqaystaha awrkilaalaha Gadabuursi ee Jabuuti jooga iyo kan Hargeysa fadhiya waa isku mid. Aragtidooda waa dufan iyo maxaan cunaa iyo xaggeen tagaa iyo yaan baabaashaa. Marka Cumarow, halkan halis weyn baa ka soo socoto haddaanan.
Hadda waxaan ognahay in qaar ka mida dadka reer Jabuuti ee ka soo jeeda, maxaan ku rahdaa, gobolka Awdal qaar ka mida loo dirayo magaalada Muqdisho baa dirayo. Dadka reer Jabuuti ee ku nool Jabuuti ma gobolka Awdal qadiyadiisa iyo siyaasadiisa miyay mateli karaan?
Waa may, ma mateli karaan. Waxaana ceeb iyo ku tahay iyo wejigabax aqoonta iyo garashada dadka reer Awdal ayay ceeb ku tahay, sababtoo ah shakhsiyaadkaasi waxay u badan yihiin dad yani gabax ah oo iminka latreedka waxa la yihahda qaato oo dee ku arooray inay guryahooga fadhiyaan. Cumarow, waxaad og tahay dalka Jabuuti yagleelidiisii ummadda Gadabuursi ayaa hormuud ka ahayd. Waad xasuusan tahay ganacsatada ugu waaweynada Jabuuti dhisay, hoggaankii ugu tarabaxsanaa ee ugu horreeyey, Jaamac Cali Muuse, Jaamac Saylici, Xuseen Iidle oo ku magac dheere Xaaji Diide, Xaaji Kuul, Xaaji Khayre, dhammaan raggaasi waxay ahaan dadka Jabuuti dhisay. Maanta dadkaasi bannaankaa la dhigay taariikhdoodii, waxqabadkoogii, daarihii ay Jabuuti ka dhiseen iyo dhulalkii ay dhiseen iyo bangiyadii, xataa waxaa loo quuri waa in magacdooda loo bixiyo. Heer waxaa la gaaray Xaaji Diide la yidhaahdo Carab buu ahaa, iyadoo lagala cararayo guulaha uu u soo hooyey dadka reer Jabuuti ee dhaladka ah ee Canfarna leh, Ciisena leh, Carabna leh, Gadabursi, cid walba leh. Dadkaasi waxay gabeen inay dowladda Jabuuti kula xisaabtamaan. Waa horgallada iminka Xamar ku socdee. Dadkii reer Jabuuti ee Gadabursi ee la laayey, ee qaruuradaha dabada laga geliyey, ee la xasuuqay ayay xaqu iyo xaquuqdoodii u soo dhicin waayeen. Dadkii reer Jabuuti ee halkaa deganaa ee la haybta ahaa, ee daaragtarada lahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa oo bannaanka la dhigay, xaquuqdoodii waa maqan. Shaqaalihii ummaddii halkaa deganaa xaquuqdoodii waa maqan. Hantidii ay lahaayeen oo la boobay xaquuqdoodii waa maqan. Marka dadka sidaa ah oo aan dadkoogii waxba u qaban karin, Cumarow, inay maanta yidhaahdaan Awdal oo waddan kala ah ayaan taladiisii la wareegaynaa, Cumarow, taasi waa ceeb. Weli waxay ceeb ku tahay gaashaanqaadka iyo dhallinyarada Gadabursi ee Awdal ku nool iyo Jabuuti ayay ceeb ku tahay. Waxaa kaloo meesha ku jira, Cumarow, in dadkan ay Xamar ugu tegayaan ee xildhibaanada ah, ee wasiirada ah, ee gobolkan ka soo jeeda, waxay u muuqataa in gobolkoogii iyo dadkoogii loo gacan dhaafay oo ay markaasi noqon doonaan iyagu laftooda marti. Waxaana berri iman doonta, Cumarow, iga qortan, xildhibaanada Gadabursi ee Awdale Xamar jooga ee wadaniyiinta ah in lagu bedeli doono kuwa Jabuuti laga soo samaystay, in lagu bedeli doono ayaa iman doonta, sababtoo ah maantay taagan tahay. Maanta hadday wax ka qaban waayaan oo dowladda federaalka u gardhigan waayaan oo dowladda federaalka tusi waayaan labada milyan ee gobolka degan ahmiyaddooda ay leeyihiin, aqoontooda iyo ilbaxnimadooda hadday tusi waayaan, waxaa iman doonta iyagana in la bedeli doono oo kuwa Jabuuti la keen lagu bedeli doono.
Si wanaagsan. Haddii haddaba dadkii reer Awdal ee gudaha ku noolaa arrintani iyagu see u arkaan maamulka, maxaan ku dhahdaa, Awdal State xiriirna ma la leeyihiin dadka ku nool gudaha ee mataqaanaa reer Awdal ee iyagu arrintani hadda ay khusayso inay mataqaanaa ka hadlaan oo dareenkooda iyo aragtidooda ay ka dhiibtaan?
Run ahaantii horta, Cumarow, laba arrimood baa jira. Dadka reer Awdal waa dad aad u wanaagsan runtii, waa dad ilbaxa, waa dad yacni Soomaalida markaan runta sheegay anoona faaninaynin, waa dad ka gudbay xasaradda iyo qabyaaladda, dad ka gudbay, waa dad aaminsan qalinka inay wax ku heli karaan, laakiin bee'ada ay ku nool yihiin ayaa ah meel qaldan. Marka meesha ay ku nool yihiin oo ah meel xoog iyo tuluq iyo muruq iyo lasu sheegta ah ayaa waxay u ekeysiisay inay yihiin dad dulman. Ma dulmano, laakiin waxay u ekeysiisay noocaasi. Dhaqdhaqaaqa Awdal State mar walba wuxuu raadinayaa waxa ugu yar ee dadkooga ay isaga rogi karaan reeryada qoyan. Dadka dagaal waa la gelin karaa, qof aan dagaalami karinoo Soomaaliyeed ma jiro, Cumarow, laakiin dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo ummadda reer Awdal inta badan waxay jecel yihiin inay dhiig islaamna iska ilaaliyaan, iyagana dhiig lagu soo gardaroodo, laakiin wax lagu raadiyo hanaanka ugu quruxda badan ee sida ugu ilbaxsan uguna fudud. Laakiin mustaqbalka waxaa imanaysa haddii sidaan ay ku socoto dhallinyarada inay gadoodaan oo ay gaadhaan heer meel laga soo qabtay weed. Weliba waxaan anigu aaminsanahay oon ka digayaa Jabuuti kaarteeyada inay ka dhici doonaan dhibaatada ugu badan inay Jabuuti ka dhici doonto, waayo xasaradda halka laga soo maleegayo inay dib ugu noqonayso ay u muuqataa. Gunaanadka Cumarow, dhaqaaqa Awdal State maadaama ay u soo bandhigeen arrintaasi, dadka gudaha jooga inna waa in la macaashta gooniyo goosatada, inna waa in madax bannaan oo ganacsato iyo aqoon-yahan laho dee garaadkooga iyaga yani uu hago. Dadka waxaa loo baahan yahay dharaar iyo habeen baan Cumar oo qaylinaa, waxa aan ka qaylaynay inay dareemaan, waayo dhaxalkoogii ayaa lagu hor cunayaa carruurtoodii iyo waayo adiga awowgaabaa dhaxalkaaga tegey, adigana waa inaad inanka aad dhashay iyo inanku sii dhalay waa inaad dhaxalkiisa Cumaroo dhowrto. Marka dadka laftooda waxaan ugu baaqayaa walaa Jabuuti walaa Hargeysa walaa Xamar, yani mas-uuliyaddu ma saarno, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka dhulkan la soo gaarsiiyey oo dhaxalkan loo ilaaliyey inay ayagana ilaaliyaan ayay saaran tahay mas-uuliyadda runtii.
Si fiican. Goyba wuxuu ahaa moogtahay aweerka u curtay buu kugu agmaalaa. Waxaan ogeyn Hargeysa inay ku agmaalaysay Awdal wixii mataqaanaa ummadani lahayd, oo hadday macdan noqoto iyo hadday khayraadka noqotoba, resourcekii gobolkani intiisa badnayd intooda waa la qaatay. Waxaan ognahay in niiska iyo mataqaanaa maxaan ku dhahaa laga qaado gobolka Awdal oo Jibuuti la geeyo, isla markaasina loo kala loo process gareeyo waxyaaba badan macdana lagala baxo. Arrimahaasi waa arrimo mataqaanaa resourcekii gobolka lala baxayo. Dadka reer Awdal waxaan leenahay ku baraaruga, indhihiina fura, u soo jeesta resourcekii gobolka in lala baxayo. Nin horgala ah ama hadduu Jibuuti ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Hargeysa iyo hadduu meel kale ku nool yahayba, shacabka reer Awdal yaanu matelin. Dadka reer Awdal waxaan ugu baaqanaa inay ku baraarugaan, indhahooga ay furaan, ay hadlaan. Hadda waxaan ogahay in mataqaanaa shira laga qabanqaabinayo gobolka Awdal oo arrintaa lagaga hadlayo. Dhawaanna waad maqli doontaa media ay mataqaanaa ayaa ka daawan doontaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadku kacaan baa la rabaa, shacabku inay kacaan baa rabaa oo calan ay leeyihiin. War Hargeysa maanta rabta inay maxaan ku rahdaa ina been inagu maamusho ay tidhaahdo qaran baynu nahay. Maanta waxaan arkay heesaha loo daarayey, maxaan ku rahdaa la qaranka qaranka iyo ninkii u horro mataqaanaa ninkii doonaya xukunka dalka hankaagu ha dhaafa reer hebel. Waxaasaa loo akhriyayaa, yacni waa been cad oo ummadda loo akhriyayo. Marka Faysalow, beenahaasi waan ognahay de inay soo gabagaboobeen afka soo afjarmeen hadda, laakiin haddana ma waxaynu bilownaa been kale oo shacabka reer Jabuuti maxaan ku rahdaa ama reer Awdal maamulka Jabuuti uu rabo inuu hadda u bilaabo, isagoo soo maraya rag retirement oo mataqaanaa guryaha fadhiya oo la yidhahdo waxaad matashaan maxaan ku rahdaa gobolka Awdal siyaasadiisaad matashaan. Shacabka reer Awdal waana isweydiiyaan makaabay maanta haddana wax ka sugayaan. Shalay horgalay mataqaanaa ayay ku xidhnaayeen oo mataqaanaa daba fadhiyeen. Horgalihii waa soo afjarmaysaa siyaasadiisii. Sool iyo Sanaagba way ka baxeen meesha. Ma waxaa la rabaa haddana Awdal mataqaana in maanta laga dhigo mashruuc kale oo la yidhahdo Jabuuti baa yaa gardaadinaysa Awdal oo mataqaana gacanta ku haynaysa oo Somaliland ka hoos saaraysa. Danta ay Jabuuti maxaan ku dhahaa haddii MOU-gani haddii mataqaanaa Ethiopia ay saa kusii wado, cidda wax waayaysa Awdal awalba waxa may haysan. Dadka reer Awdal awalba gaajay hayso mataqaanaa dhibaatadaas haysatay oo dhibaata lagu dilay. Laakiin shacabka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ayay dowladda Ethiopia isticmaalaysa. Haddii Ethiopia ay ka wareegto Jabuuti, Jabuuti say noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay danta Jabuuti ee arrintan difaacan badan iyo difaaca maxaan ku dhahaa Awdal, dadka Jabuuti baa ayaa danta ugu weyn qaba. Laakiin hadday maamulka Jabuuti u arkaan inay Awdal waxa mataqaanaa ay dan ugu jirto, waxaan leenahay faraha ka qaada Awdal, faraha laga qaado. Jabuuti baan anagu rabnaa inaan difaacno oo ka difaacno inay baaba'do oo shacabka reer Jabuuti iyo dalka Jabuuti inuu baaba'o. Laakiin maanta saa u eg tahay haddii Ismaaciil marayaba uu leeyahay arrimaha Awdal aniga iga go'aan oo aniga mataqaanaa maqaarsaar samaynaya oo aniga mataqaanaa ka wakiila oo dowladda federaalkuna ay arrintaa ku raacsan tahay, maanta ku raacday, oo aan ognahay in dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State madaxdiisii ugu sarreysay markay gaadheen magaalada Muqdisho in la yidhi arrintiina waxay taallaa Jabuuti. Shacabka reer Awdal waa inay ku baraarugaadaan. Dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State shalayto wuxuu ka soo saaray war-saxaafadeed oo hadda inoo akhriyey, waa akhriyey afhayeenka maamul goboleedka Awdal State Doctor Cabdiraxiim Dugsiye. Haddana Faysal noo akhriyey, hortaydu yaallaa, waa kani weeyi. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeye inay dadka reer Awdal ku baraarugaan inaanay Xamar waxba oolin, Inaanay Jabuuti waxba u oolin, inaanay Hargeysana waxba u oolin, laakiin nin la tumay bay tala joogtaa. Marka Faysal, kusoo dhawow, maxaa kusoo gubaysaa adu?
Aad iyo aad waxaan kusoo gunaanadayaa, Cumarow, arrinku waa intaa dhalinyarada aan baaq u dirayno, dhalinyarada gaar ahaan ku dhaqan gobol deegaanada gubanka sida Lughaye iyo Looyacde iyo Saylac. Waxaan leenahay dadka loo baahan yahay maanta inay ka dhiidhiyaan arrintan waa dhalinyarta halkaa ku nool, dhalinyarada gobolka oo isku duuban, gaar ahaan gubanka dadka yaalla, waayo dhulka la doonayo in la gooyo oo la doonayo in magac kale loo baxsado oo la doonayo in xildhibaano iyo dad kale oo waddan kale laga keenay ay ka taliyaan waa deegaanadaas weeyaan. Guud ahaanna siyaasiyiinta dadka sheegta, xildhibaanada Xamar fadhiya ee matala dadkan oo magacooga jooga, oo aan sidaan hore u sheegay haddaysan maanta ka dhiidhiyin iyaga laftooda la bedeli doono, waa inay ka dhiidhiyaan. Dowladda federaalkana baaqan u dirayna waxay tahay inay arrintani runtii ay soo farageliso, waayo Awdal waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, Jabuuti kama tirsano. Intaasaan markaa ani kusoo afmeerayaa. Aad baad u mahadsantaa, Cumar.
Si wanaagsan Faysal, waa saa sheegtay weeyi, Awdal kama tirsana Jabuuti. Horaan uga hadalnay Awdal inay Jabuuti ka tirsanayn. Dad badan baa igala soo xidhiidhay oo yidhi maxaad siyaasadda, maxaan ku dhahay, Jabuuti wax uga sheegaysaa? Jabuuti runtaa loo sheegayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu faraha kala bixi waayo oo dantiisa garan waayo, danta Jabuuti waxa weeyi in gobolka Awdal la difaaco, in shacabka reer Awdal loo madax banaaneeyo arrimahooga oo ay difaacaan Jabuuti jiritaankeeda si ay u jii jirto. Laakiin haddii Awdal la rabo in Jabuuti lagu wanqalo, dhici mayso. Waxaan leenahay Awdal shacab bay leedahay, dhalinyar bay leedahay, waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, waxay leedahay ummad bay leedahay, siyaasi bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, way arkayaan. Laakiin cid dambe oo looga haybasanayo ama loo daba fadhiisanayo, anaa dantayda kugu gaadhaya ee mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, adigoo iga aamus, ma socon doonto. Waxaa la yidhi alifka axmed albaqruu ku dhigaa. Hargeysaynu ka aamusnay oo odayaasheenni iyo siyaasiyiinteenni ka aamusnay oo la yidhi Soomaaliyanu ku suganaaye, wax dhibaatay ma jira, u kaadiya. Halkay nala gaadhay waan ognahay maanta inay gobolkii Awdal resourcekiisii la waayey. Marka Jabuutina maanta in lagu sadqeeyo Awdal la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waxa Awdal, waxa ree Awdal rabaan annagaa garanana, in Ismaaciil annagaa garana waxa ree Awdal rabaan laga yeeli maayo. Dhalinyarta waxaan leeyahay meelaad joogtaanba indhihiina fura. Siyaasi idin maqani ma jirto. Siyaasigii Jabuuti ku noolaa oo idinka arkaya, isagaa maanta raba inuu la dhiilgarayo Ismaaciil, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud, uu hor fadhiisto yidhaahdo Awdal anaa matala. No baan leenahay. Ninka ree Awdala ama ninka reer Jabuutiya ee Jabuuti ku nool, ama wasiir ka ahaa ama xildhibaan ka ahaa ama siyaasiyiinta Jabuuti ka ahaa ee Jabuuti wax ka keeni waayey, Jabuuti mu wax ka keeni waayey, markaasuu rabaa inuu yidhaahdo ummad baan matalaa, Xamar ma wax ka keenaya. No, waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baa loo daba fadhiisanayaa, ama ogolaada ama diida. Dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baa loo daba fadhiyaa, danaha iyo mas-uuliyadna ka saaran tahay shacabka reer Awdal meel ay ku nool yihiinba. Intaasaan kusoo gabagabinaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed ah iyo Faysal Cabdilaahi Abrone oo jooga stuudiyaha London iyo anigoo jooga stuudiyaha Galbeed TV ee magaalada Edmonton. Waxaan leenahay guliyo gobonimo.